Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan ayaa saaka magaalada Berbera waxa uu ka dhagax dhigay dibudhiska xafiisyadii ay lahayd wasaaraddaasi, kuwaasi oo dad shacabi ay guryo u ahayd. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xafiiskan loo baneeyey ee dib loo dhisayaa uu leeyahay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera maarayaha wakaaladda biyaha Salabaan Cabdilooliye iyo weliba isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil.
Wayna tahay maanta inaynu dayactir ama dibudhis ku samayno xafiiskii gobolka wasaaradda khayraadka biyaha oo in muddo aan shaqaynin oo waqti hore gubtay, kaasoo dad shacab ay deganaayeen lana baneeyey. Maantana aynu joogno, wasiirku inoo dhagax dhigi doono iyo madaxda gobolka iyo degmaduba, sidii xafiiskaas uu noqon lahaa xafiisyada ugu casrisan ee ugu quruxda badan leh oo gobollada Somaliland ku yaalla. Runtii annaga wakaalad ahaan farxad bay noo tahay, wasiirka iyo isuduwaha iyo barasaabka gobolka oo runtii iyo maayirka iyo runtii iyaguna dadaal badan sidii xafiiskaasu gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Dibudhiskiisana wasiirku runtii iska saaray, dadaal badan iyo waqti badan geliyey, waan uga mahadnaqaynaa.
Aynu dhagax dhigaynaa xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha oo aynu doonayno in buildingkan halkan laga dhiso, aynu dhagax dhigayno. Mashruucaas waxaa fulinaysa wasaaradda horumarinta biyaha, kaasoo diyaar garowgiisa iyo wixiisoo dhan ay dhammaadeen.
Sharaf.
Intaasi kadibna maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo balasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa si diiran u soo dhoweeyey xafiiskan cusub, waxaanay sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Farxad bay noo tahay wax kasta oo horumar ah oo ku tallaabsanayaan wasaaradaheena heer gobol iyo heer qaranba. Waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa wakaaladda biyaha iyo gobolka Saaxil oo runtii horumar ballaadhan samaysay. Imikana xafiiskeedan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Wakaalad dowlad hoos ahaan annaga wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa, iyadoo runtii magaaladu ay tahay magaalo xeebeed duruuf badan ku xeeran yihiin oo kulul, haddana intii dambe ee sanadadii dambe waan uga mahad celinaynaa xilka iyo dadaalka ay iska saareen wakaaladda biyuhu. Aad iyo aadna waan usoo dhoweynaynaa horumar kasta oo inooga soo hirgelaya gobolka iyo qarankaba.
Maanta xafiiskan aynu dib u dhiska ah aynu dhagax dhigayno oo runtii baahi weyn loo qabay, muhiimna u ah, aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay dhammaantiin, waanaynu soo dhoweynaynaa. Dhulkan wuxuu ahaa dhul marka hore ay dedeganaayeen oo aynu ka kicinay. Meel kasta oo dowladu leedahayna marka uu dedegaan kicintoodu way iska hawl badan tahay. Annagu diyaar baanu wasiirunahay meeshii wasaaradu leedahay iyo kuwii imika hadday meelo kale jiraanba inaynu had iyo jeer banayno oo aynu wasaaradoodii kusoo celino, aynu dhulka gacanta dowladda aynu kusoo sinno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay in xafiiskan la baneeyo. Waxaanu sheegay in maalinta beri ahba la bilaabi doono dhismaha xafiiskan dib loo hagaajinayo ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ay lahayd.
Saaxil oo aynu maanta xaruntii wasaaradda cusub ee la dhisi doono aynu halkan isugu nimi, oo aynu halkan maanta ay ka bilaabmi doonto haddii Alla ka dhigo. Dhismuhu dee qalabkii iyo jaajuurkii waa taa la keenay, ilaa berriba uu bilaabmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Shirkaddiina way joogtaa. Kole dhismo qurux badan oo dhismo gobol oo heer saraa buu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa xarun dowladeed, dhulku geed fiican iyo rombo wanaagsanna waa leeyahay, laakiin sidaa saa guddoomiyaha gobolku sheegay, dad baa deganaayo laga kiciyey. Anigu waxaan imi safarkii ugu horreeyay halkan aan imi dhowr bilood ka hor, iyadoo ay meeshuba geerash tahay oo baabuurta iyo qalabka iyo lagu dayactiro shicib isticmaalo. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo maamulka wasaaradda ee gobolka ayaa hawl weyn ka galay oo meeshii nadiifiyey, dadkii ka raray. Maantana dee dhismuun bay u diyaar tahay, sidii kaleo dhan waa u diyaar.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.